Mas-uuliyiin uu hogaaminayo maayarka degmada Dhahar ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Cali, ayaa saaka gaaray deegaano hoos yimaada degmada Dhahar oo ay ka mid yihiin deegaanka Balli Busle iyo Kala Dhacda. Ujeedka safarka maayarka degmada Dhahar ayaa ahaa sidii uu soo dhagax dhigi lahaa laba mashaariic oo lagu horumarinayo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan xukuumadda Somaliland dhismahooda ka bilaabi doonto deegaanada Balli Busle iyo Kala Dhacda oo hoostaga degmada Dhahar. Ugu horeyn maayarka ayaa gaaray deegaanka Balli Busle, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ardayda wax ka barata deegaanka Balli Busle. Maayarka degmada Dhahar ayaa sheegay in ay wadaan barnaamijyo lagu horumarinayo waxbarashada deegaanadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale, dhammaanteeday u sugnaatay. Marka labaad, waxaan uga mahad celinaynaa dadweynihii reer Balli Busle soo dhoweyntan diiran oo qiimaha leh oo aad noo samayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu haddaan xagga Dhahareed idinka nimi, waxaanu saaka idiin wadnaa iskuulka hoose dhexe meesha la yihahdo Balli Busle oo deyr lagu wareejiyo afarta jiho, deyrkaasoo dhan laba dhinac oo 70 ah iyo laba dhinac oo 77 ah ayaanu idiin wadnaa. Runtii waa arrin muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba oo intii muddaba ahayd mashaariic badan ka fuliyey degmadeenna tan Dhahar. Sanadkii 21-kii mashaariicdii ugu dambeysay weeye. Waxaanu rajayn doonaa insha Allahu inay halkaa ka sii socon doonto. Kan keliya ma aha, kuwo horaa ka horreeyey oo degmada ah, meelo badan oo degmada laga fuliyey, qayb kalaa ka dambayn doonto insha Allahu iyaguna, oo saasay usii socon doontaa.
Mas-uuliyiintii maayarka kusoo dhoweeyey deegaanka Balli Busle ayaa ugu horeyn xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey mashaariicda ay keento deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskuulka noo fududeeyey inaan maanta isugu nimaadno xafladan dhagaxdhigga ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo Ilaahay baa mahad lehe, aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo mashruuc noo keentay aan aad iyo aad baahi badan ugu qabnay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda, xukuumadda qaybaheeda oo dhan, khaasatan madaxweynaha dowladda Muuse Biixi, mashruucan oo aad iyo aad aan baahi u qabnay oo ah iskuulkan oo ah hoose dhexe oo ardayda dhigataa taqriiban ilaa 300 arday ay tahay, wax dayrana aan lahayn, dhibaato badan iyo xaalad badan oo ay ka taagnay deyr la'aan ah, waayo ciyaal meel lagu urushay iyo deyr la'aan, mashaakilaad badan baa ka jira.
العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan halkan ku soo dhoweynay uguna hambalyaynaynaa maamulka degmada Dhahar ee Somaliland, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, booliiska. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waxayna noo qabteen dhagaxdhigga iskuulka Balli Busle deyrkiisa ah. Aad baan uga hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Allah idin fududeeyo idinka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay codsi dambe ayaanu geysanaynaa insha Allaahu. Baahidayadu intaa maaha, tan maanta aad noo qabateen iyo kuwii hore aad noogu qabateenba waa idinka mahad celinaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xiga waxaan salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda oo uu horey u dhisay iskoolka Arraxma ee dugsi hoose, haddana uu dhisayo deyrkiisii. Waxaanuna ka rajaynaynaa inuu secondary dugsi sare uu noogu daro.
Dhagaxdhigii dayrka dugsiga Alraxma ee Ballibusle, tuulada Ballibusle oo degmada Dhahar laga xukumo, aniga iyo guddoomiyaha, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dhahar, waxaanu saaka halka u nimi inaanu dhagax dhigno dayrka. Baahiyaha u weyn oo meesha oo iskuulku qabo waxaa ka mida sekondariga. Sekondariga unbaa hadeerta waxaa weeye ku xigi kara oo wax baahida u weyn oo ay hadda qabaan dayrka markay helaan. Marka waxaan halkan loogu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maxamed Faarax Awaare, SBC.
Dhahar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.